الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay nicmooyin fara badan. Nicmooyinkaasna nicmada khalqiga ilaahayna abuuray subxaanahu wa tacaala, nicmada iimaanka, nicmada xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo noo sakhiray, oo nicmatu lisaan oo carabka ah oo aan wax ku bayaanino, wax ku caddayno. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax bayaanino oo wax caddayno, carabkaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas noo siiyey. Marka in daacadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dikrigiisa loo adeegsado buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubintaas inoo siiyey oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay carabku inuu yahay xubin aada iyo aada muhim u ah oo insaanka meel weyn kaga taala, bal camalkiisa oo dhan, jannadiisa iyo naartiisu waxay ku xirnaanaysaa carabkiisa, carabkay ku xiranta. Markii uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, wax badan uu u sheegay oo islaamka iyo iimaanka iyo qur'aanka iyo cibaadada iyo wax badan suu janno ku geli lahaa ayuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u tilmaamay siduu janno ku geli karo, oo wuxuu yidhi: dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka allo, waxaad ii tilmaantaa camal haan sameeyo oo jannada aan sababtiis ku galo, naarna kaga badbaado. Nabig alay sl, arrin weyn baad i weydiisay, arrin cadiim ah weeye, laakiin qofku Ilaahay u fududeeyo u fududaadaa. Kadibna wuxuu sheegay wax jannada lagu galo inay ugu weyn tahay arkaanta islaamka: tashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu asalaa, watu'ti azakaa, wa tasuumu ramadaan, wa taxuju lbeyt in istatacta ilayhi sabiila. Bacda dalika wuxuu yidhi: albaabada khayrka miyaanan kuu sheegahayn? Haa buu yidhi. Albaabka khayrka wuxuu yahay asawmu junna, wa sadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu almaau nnaar, wa salaatu rajuli fi jawfi lleyl. Oo markaasuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaanan kuu sheegahayn ra'su lamri wa camuudihi wa dirwatu sinaamihi? Haa. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sinaamihi aljihaad. Markuu intaa usoo dhameeyey ayuu wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bijimaaci dalika aw bimilaaki dalika kullihi? Intaasoo dhan wax kuu kulminaya oo kuu toosinaya, kuu hagaajinaya, islaamka, iimaanka, salaadii, cibaadadii, waxaasoo dhan shay kuu hagaajinaya oo kuu toosinaya oo kuu kulminaya ma kuu sheegaa? Haddaad isaga ku dhegto waxaasoo dhamme ay ku kulmayaan. Haa buu yidhi. Kufa calayka hada buu yidhi, carabku markaa farta saar. Kufa calayka hada, carab kaas ka adkow, yaa kaas ma ka adkan karta. Markaasuu ku yidhi: oo rasuulka allow, miyaana laku yani ciqaabaya waxaan ku hadlayno? Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salatu salaam: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo dadka ma wax kalaa naar loogu tuura? Dadka wax kale miyaa naar loogu tuura aan ka ahayn carabka waxay ku goosteen ama carabkooda waxay ku kasbadeen?
Macanaa carabkaas baa janno iyo naar u noqon kara. Haddii uu hagaago oo uu qofku ka adkaado, janno u noqonaya, u hogaaminaya, u horseedaya, camalkiisa oo dhan buu hagaajinaya. Haddii uu ka adkaan waayo oo carabka uu ka adkaan waayana, naar buu horseedaya, walciyaadu billah. Maxaa dhacay? Camalkiisa saalixaay oo dhan isagaa cunaya, carabkaa cunaya, eber buu ka dhigaya, wax yeelaya. Marka taas horta muhiimadda carabka uu leeyahay weye iyo diinta islaamka meesha uu ka joogo. Heer uu yidhaahdo nabigu alayhi sala salaam, qofku subaxdii gurigiisa markuu ka soo baxayo, xubnihiisa oo dhammi waxay abhiyaan carabkiisa, carabkiisa abhiyaan, waxay dhahaan: "Carabow, adiga unba ama janno ama naarna gelin kare, Ilaahay nooga cabso, Ilaahay nooga baqa." Oo marka uu dhulkaas iyo meelahaas marayo, qofkaas waxay ka baqayaan inuu wax baatila ku hadlo ama dhibaato usoo jiido oo iyagii sababtiis ay naar ku galaan. Qodobka labaad oo muhimka waxa wey, walaalayaal, sidiisaba qofka mu'minka ah waxa weeye qof carabkiisa ilaaliya oo ka fog waxyaalaha maalayacniga oo lagu hadlo, carabka adag wey. Halkaas waa calaamad qofka mu'minka uu kaga duwan yahay, yacni munaafiqiinta iyo dadka ahlu macaasiga. Wuxuu kaga duwan yahay carabkiisu ka adag yahay, carabkiisa ayuu ka adag yahay. Laqwiga iyo hadalka baatilkana waa ka fog. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay astaan iyo calaamad dadka mu'miniinta ay leeyihiin, siduu Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: "Waladiina hum can illagwi mucriduun." Mucriduun, way ka jeestaan hadalka macna yacniga, ma dhegaystaan. Sidaas oo kale aayad kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu." Laqwi hadday maqlaan way ka jeestaan. Laqwigu hadalka baatilka ah waxaa soo galaa heesaa, waxaa soo galaa meesha musiiqada iyo heesaha iyo waxaas iyo lagu hayo, beenta lagu hayo, faataadhugta, sixirka, kalaamka baatilka ah, faalka, waxaas oo dhan, kalaam baatila oo dhan meeshii lagu hayo, ya beenta, xanta, waxaas oo dhan soo gelayaan. Meeshii uu ka maqlo qofka mu'minka ahi dhinac buu ka maraa buy Ilaahay subxana wa taala. "Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin." Jaahiliin wey dadka waxaa galaa, annagu ma gelayni dhahan, dhinac bay ka maraan. Mar saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Maruu kiraama, dhinac bay ka maraan, ma kusoo yani ma dhex fadhiistaan, kuma jeestaan. Hadalka baatilka ah ayaa laqwiga la yidhaahdaa. Marka dadka mu'miniinta ahi sidoodaba waa dad laqwiga ka fog, carabkoodana ilaaliyo oo og in kelimad walba lagu qorayo, oo waxay og yihiin maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qowl, kelimad kuma hadlayo oo afkiisa kama soo baxayso ilaa waa la qorayaa, oo laba malag oo hareeraha ka fadhiya ayaa jira, midig iyo bidix, oo qoraya wax kasta, kelmad kasta uu ku hadlayo ayay qorayaan. Marka saasay uga leexdaan. Waxaan marka tilmaami doonaa, way badan yihiin aafooyinka iyo dhibaatooyinka carabku leeyahay, laakiin 10 ugu muhiimsan ayaan wax ka tilmaami doonaa oo kabaa'iru dunuub ah. Kulligood waa dembiye wax halaaga, kulligoodna carabka ka yimaada, kulligood carabka lagu kasbado, waana halaag, waxbay halaaga, muhlikaat, muubiqaat, siduu yii nabigu alay slam, muubiqaat ya waa kuwa qofka halaaga oo hog ka tuuraa. Waa midda koowaade, waa shirkiga iyo kufriga. Shirki iyo kufri. Qofku waxaa laga yaabaa kelimad uu ku hadlo inuu shirki ku galo, Ilaahay ugu shariik yeelo. Nin baa wuxuu yidhi nabiga alay, maa shaa Allahu wa shi'ta, markaasuu yidhi: "Ajcaltanii lilahi niddan?" War ma Ilaah baad wax ila wadaajisay ood igu lamaanisay? Ya maa shaa Allahu wa shi'ta ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ma Ilaahay baad wax ila wadaajisay? Ma Ilaahay baad shariik iga dhigtay?" Qul maa shaa Allah waxda, Ilaahay wixii uu doono uu yidhi.
Marka shirkiga kelimad bay ku dhacdaa qofku uu maaragtay ku hadlo oo diin la-aan dhigta oo kufrigii shirki ku rida, siduu nebigu alayh salatu salaam uu yidhi: ina axadakum layatakalamu bilkalimati maa yulqii laha baalan. Kelimad buu midkiin ku hadlayaa aanu ka fiirsanayn, markaasay 70 khariifa naarta ku timbinaysa. 70 sano in la socdo bay naarta ku timbinaysaa, walciyaadu billah. Ilaahay ha naga hayo. Markaa qofku waa inuu aada iyo aada isu ilaaliyo oo carabkiisa ilaaliyo hadallada shirkiga ah ee afka ka soo baxa. Yaa waxaa ka mid ah markii Ilaahay cidaan ahayn loo yeerto, loo dhawaaqdo, ilaa hebelow, awowow, hebelow, dhibka naga saar, waxaana sii, yani waxaa si dadka ahlujahliga ah ay maaragtay ku dhawaaqaan ama ku hadlaan. Marka shirkiga iyo kufriga waa kelimad xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ki yiri: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Kelimadu afkay ka soo saareen oo baatil ah oo yidhahdeen Ilaahay baa ilmo yeeshay, walciyaadu billah. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiban. Midda labaad ama aafada labaad oo carabka lagu kasbado waxa weeye alqawlu cala Allahi bigayri cilm. Ilaahay oo diintiisa iyo korkiisa lagu yacni nabo aqoon la-aan, waxaan Ilaahay qabin oo Ilaahay oran, Ilaahay lagu nabo, ya lagu nabo oo Ilaahay baa saasi. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala waa ki: walaa taquluu, hadhihina, lima tasifu alsinatukum alkadib. Carabyadiina waxa carabkiina ku hadlaya beenta. Hada xalaalun wa hada xaraamun baad odhanaysaan, waxaas waa xalaal. Fatwa qof iska bixina yaa ku dheerayna, waxbaa la weydiina, waxaas waa xalaal, haa iska cun, waa xalaale, qaado, waa xalaale. Ya oo diinta Ilaahay uu aqoon la-aan iyo cilmi la-aan wax ka yiraa oo fatwo ka bixi, ya ama xukum ka saar. Marka sideedaba in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Ilaahay xaggiisa ku saabsan, ya oo arrimaha Ilaahay iska leeyahay ah, lama galo, waa laga gaabsadaa. Edebtu waxaa weeye inaad ka gaabsato. Laba ninoo waxaa jiray walaalo ahaayo, ninna wuxuu ahaa nin wanaagsan oo cibaadadiisa guta, ninna wuxuu ahaa nin macsi badan. Maalintii dambe ayuu ninkan dee mar walba dembi buu safaan, dembi buu galaa, dembi buu galaa. Kiiba kaleeta marka maalintii dambe yiri: warniyow, dembi maalin walba dembi baa samaysaa, wallahi Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Oo maadigaa dembi dhaafka Ilaahay iyo inuu dembi dhaafo maadiga hay, waa xadka gudub wey, xadgudub wey. Ilaahay buu ku xadgudbay. Ya Ilaahay waxaas ma sameeyo ama waxaas mu samaynayaa, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku idimin oo idinku siin ma dhihi kartid. Saas darteed in layska ilaaliyo weeye waxay xukunka Ilaahay, sharciga Ilaahay, diinta Ilaahay ku saabsan waxaan aqoon u lahayn ya inaad ka hadasho ama aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku nafto. Midda saddexaad oo dhibka saddexaad oo carabku keeno waa xanta wey. Xanta, xantana waa qof muslima oo kaa maqan oo la xuso, wax laga sheego. Ya oo markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la weydiiyey ribada, wuxuu yihi: dikruka akhaaka bima yakrah. Ya walaalkaa waad ka sheegto wuxuu necab yahay. Marka nin baa weydiiyey oo yidhi: haddii waxa aan sheegayo walaalkay uu leeyahay ama walaashay ee leedahay, maxay noqonaysaa? Wuxuu yidhi: waxa aad sheegayso hadduu sifadaa leeyahay qofku waa xan weeye. Ya in kaana fiihi ma taquul faqad igtabta, waad xamatay. Wa in lam yakun fiihi, haddaanu lahaynna, faqad bahabta, waad ku been abuuratay.
Oo balaayaad isku dartay, xan iyo been abuur baad isku dartay. Marka xantu waa qof mu'min ah oo muslim wax laga sheego aada iyo aad, waana dembi aada u xun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hilib ceerin oo qofkii ahu meyd oo la cunayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sidaasuu u fool xumeeyey. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtum. Waa xanta. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuu xama. Qof walbaa saas ku amran yahay. Marka dhammaanteen waxaan ku amranaa rag iyo dumar inaan isnabadgelino oo carabkeeda naga nabad galo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofkii carabkiisa iyo gacantiisa muslimku ay ka nabad galaan. Qofka muslimka dhabka kaas dhabta ah. Midda afraad ama cudurka afraad oo carabka gala waxaa weeye waa namiimada. Namiimadu waxaa weeye hadalka kala qaadistiisa. Hebelow, hebel baa saas ku lahaa, heblaaye, wallahi heblaaye saas kulaha baan maqlay. Yaa aasna waxaa la yidhaahdaa naqlulkalaam. Qataatna waa la yidhaahdaa, qataat carabiga qofka hadalka qaada. Nabiguna calayhi salaam wuxuu yidhi qataat jannada geli maayo, laa yadkhulu ljannata qataat. Wuxuu soo maray laba qabri nebigu calayhi salatu salaam maalin isagoo asxaabtiisu ay la socdaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa, imikadan hadda ayaa la cadaabaya. Way yaabeen asxaabtu, oo maxaa lagu cadaaba? Wax weyn laguma cadaabayo, yacni wax ayan ka tegi karin, arrin fudud oo ay ka tegi karaan ayaa lagu cadaabaya. Haddii ay ka tegi lahaayeen way awoodi kareen, laakiin kamayan tegina, way u macaasay. Ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima, midkood hadalku dadka u kala qaadi jiray. Marka colaad bay abuuraysaa. Markay heblaaya kuu timaado ku tiraahdo heblaaya saa ku lahayd ama saa ku tiri ama hebel baa hebelow saa ku yiri, waad nacaysaa, cadaawad baad u qaadaysaa, nacayb baad u qaadaysaa. Yaa abuuray nacaybkaas oo warkaas ku keenay? Qofkaas warka keenay ayaa abuuray nacaybkaas. Dadkii xataa waxaa laga inay isdilaan, inay isnacaan, inay kala fogaadaan, iyagoo qaraabo ah, iyagoo ehel ah. Marka namiimadu waa cudur xun, waana xaaraan weeye, kabiir min alkabaa'ir weeye. Qaalat su baa la yidhaahdaa, hadal wanaagsan ma aha. Midda shanaad ama cudurka shanaad oo gala carabka waa beenta wey. Beenta, beentuna mid toosan iyo mid dadban intaba waa leeda. Midda toosani waa war aanba jirin inaad sheegto, yah, war aanba asaasba lahayn inaad sheegto. Beenta dadbanna waxa weeye war kasta oo laguu sheego inaad iska sheegto oo qaado dadka kale u warayso. Ma taqaanid waxa keenay, ma runba ma beenba, qofka ku hadlay ma qof faasiq ahba oo Ilaahay uu yidhi yaana rumaysan, muxuu yahay warku, asaas ma leeyahay, dhibaato muxuu ka dhalin karaa, intee ka soo qaaday. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samica, wax kasta oo maqlo inuu sheego qofku. Beentuna naar bay qofka u hogaamisaa. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Nabigu alay sl slam. Dadka mu'miniinta ayna rag iyo dumar beenaalayaal ma noqon karaan. Wax kasta waa noqon karaan, laakiin beenaalayaal ma noqon karaan. Maxaa dhacay? Beenta munaafiqiinta iyo gaalada alifta. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn ayaa beenta alifa oo bilaaba. Marka waa in aada laysaga jiro oo qofka mu'minkaa wuxuu hubo oo hubsaday, oo siduu Ilahay in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu, hubsada. Ya qodobka lixaad ama cudurka lixaad oo kale waxa weeye hadalka baatilka ah uu qofku ku hadlo, hadal xaqdarra ah ya oo eex ah oo dhib ah oo qof kaloo muslima dhib ku ah, dad kale dhib ku ah.
Ama xaqiyo qofku uu ka aamuso oo carabkiisii aanu xaqa ku sheegin. Ya ileen waxaa la rabaa inuu carabka xaqa ku ammaano oo xaqa ku taageero. Taasuna kalaamka baatilka ah oo xaqdarrada ah oo dulmiga ah oo gardarrada ah waa cudur carabka gala in aada la ysaga ilaaliyo hadal baatil iyo xaqdarra aan lagu hadlo. Qodobka toddobaad ama cudurka toddobaad oo kale waa markhaatiga beenta ah, shahaadatu zuurka la yidhaha, qowlu zuur, hadalka beenta ah oo qof loogu markhaati, ha waxaas xaq buu leeyahy, waxaas waa leeyahy, ama qofka ha ku qaado qaraabanimo ama qabiilo ama jeclaansho gaar ah ama eex ama wax kale ha ku xambaaraan. Yacni markhaatida waa inuu si run ah u sheego, walow calaa anfusikum, naftaadaba ha ahaato, aw alwaalidayni waalaqrabiina, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Uu Ilaahay subxana wa tacaala qabriga adiga ma cid kale kula gelaysaa? Maya, cid kale markaa ugu eexan hadalka, ha cid kale ugu eexan, walow calaa nafsika, naftaada ama waalidka ama wiilkaaga ha noqoto. Qodobka sideedaad waxa weeye duridda dadka la duro ama la tuuriyeeyo oo hadal lagu tuuro ama lagu tuhmo wax xun oo faaxisha. Waa zinaystay, waa zinaysatay, xumaan bay samaysay, waxaasuu sameeyey, waxaasuu yeelay, yaa waa garcaday, waa garac u sameeyey, waxaasuu sameeyey, in hadallo xun oo ceeb ah qofka muslimka ah, rag iyo dumar midku yahay, ya in lagu duro. Taasna Ilaahay subxana wa tacala uu reebay, aayado Qur-aan uu kasoo dejiyey. Haddii qofku ku been abuurto oo hadal xumaanah oo saasa qadaf uu ku sameeyo, ku qadfo ya oo ku tuhmo, waxaa laga rabaa inuu ama markhaati la yimaado haddii maxkamad la geeyo, afar markhaati keeno, haddii kale in la jeedalo weeye ciqaabtiisu adduunyada, oo la sheego inuu faasiq yahay oo mar dambena aan weligiis war laga rumaysanayn oo faasiq uu noqonayo. Ayuu in aladiina yarmuuna almuxsanaat waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Ilahi subxana wataala. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifku mubiin lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Kuwaas weeye, kuwaas haddaanay afar markhaati la iman oo qofka muslimka ama gabadha muslimkaa waxa xumaanta ay ku sheegeen aanay keenin, korkooda jeedal baa ka qaylinaya, waana beenaadayaal baa la leeyahay dhammaantood. Arrinka sagaalaad waxaa weeye waa lacniga wey. Lacn, lacalaa kugu yaal, lacana naclaa ku yaal, waxaa naclada ha ku dhacdo wax walba, gaarigii buu lacnad, geelii buu lacnad, dadkii buu lacnad, ilmihii buu lacnad, qof allaala qofkii ay isqabtaan buu lacnad. Ya lacnadana marka waxaa badiya qof aan iimaankiisu fadhiyin oo iimaan lahayn, akhlaaq fiicanna lahayn, akhlaaq wanaagsan lahayn. Qofkaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lam yakun lacaanan marka la yidhaahdo, yani qof yani wax lacnada ma ahayn had iyo jeer. Marka in aada iyo aad oo carabka aan la barin ayaa loo baahay, rag iyo dumar. Lacnad iyo waxaas, yani qofkaa cadaweysanaysaa qofka, ama waxbaad u qabtaa ama waxbaa uurka ku haysaa, marka lacnad baad ku qaaday. Lacnadu waxa weeye raxmadda Ilaahay oo qofka laga caybiyo. Marka taasina midaad leedahay maaha, mid carabkaaga aada u badsana maa. Qodobka ugu dambeeya 10aad waxaa weeye waa midka dadku inta badanba ay ku dhacaan oo yacni marar badan dad badan ay ku aafaysan yihiin. Waxaa weeye Waa wixii ku saabsan cayda iyo qofka in la caayo, in qabiil lagu duro ama isirkiisa la duro, طacn fi lansaab, ama jees jees lagu jees jees. Bal fiiri tii saas iyo saas ahayd, bal fiiri kii saas iyo sidaas ahaa, ya magacyo xunxun lagu sheeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yaskhar qawmun min qowm, yay ku jees jeesi dad kale, rag kale, walaa nisaau min nisaa'i, dumar yay dumar kale ku jees jeesi, casaa an yakunna khayra minhum, inay kaa khayr badan tahay qofka aad ku jeesjeesaysaa dhici karto, yaa ku jeesto ama wax ka sheegto ama yasto. Ya dumarka waxbaa dhex mara oo xataa ha ahaadaan hooyooyinkii mu'miniinta, xataa ha noqdaan, bani aadamku waa gafaa, waxbaa ka dhacaya kolkolka qaarkood, laakiin tusaalay u tahay oo in lagu cibro qaato. Nabigu calayhi salatu salaam xaasaskiisa hooyooyinka mid ka mida ayaa mid kaleeto wax ka sheegtay, hadal bay ku tuurtay, saas ya xasbuka Safiyata min kada wa kada, ya waxay tiri waa gaaban tahay, waa gaaban tahay, safiyada gaabneed maxaad maarata ka sheegi, maxaad ka heblaaye gaaban maxaad ka sheegi, saas oo kale. Markaasuu nabiga alay slat salaam kelimad baa tiri low musijat bimaai lbaxri lamasajatu, kelimaddaa aad tiri badda haddii lagu tuuri lahaa way fadhiisan lahayd, waxay noqon lahayd biyaha aad aragtay badda ee ciidda ka badan ee dhulka ka ugu badan, waa dhulka intiisa badani waa biyo, waa bad wey, dhulka intiisa badan waa bad, baddaas aad aragtay way fadhiisan lahayd oo sida juuska ka camali noqon lahayd, lamasajatu. Ya hadi kelimadaas wey keliya, yani dembigeedu inta uu leegi, subxaana. Bal hadda fiiri maalintii oo dhan dadka carabkoodu shaqaynayo gabdhaha, midaas waa saas, taas way ilaadahay, taas way gaaban tahay, taas waa baali weeye, taas wax ma maarata gurigeedu ma dhaqana, taas maaragtay saas iyo saas weeye, taas waxaas iyo waxaas weeye, taas cuntada cunto la cuno maaha, taas wax la cuni karaa maaha, taas waxaas iyo waxaas weye. Ya maxaan maalintii oo dhan daldalaynaa carab, ya maxaas iyo wax ka daran, ya Ilaahay unbaa og halkaas iyo halkaasay maraysay, meeshaas iyo meeshaasay socotay, waxaas iyo waxaas xunbay samaynaysay. Allahu akbaray. Carabkaa waxaasoo dhan soo jeeda oo lagu samaynayaa si fudud, laga yaabaa qofku inuu shuruq god naareed ugu dhaco, walciyaadu billah. Marka waa in aad laysaga jiro, yaa aad laysaga jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum. Lamsiguna waa durid, yani qofki markuu soo jeedo isha ama afka ayuunbuu u leexin. Ya waylun likulli humazatin lumaza, ya ama wuxuu isku dari carabkii iyo afkii uu isku dari iyo ishii uu jebinayay iyo wixii uu dhaqaajinayay, wejiga uu dhaqaajinayay, ya ama afka uunbuu ka sheegay, labaduba waa xun yihiin. Marka walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyo xunxun ha isugu yeerin, ya baariyey, gaabey, heblaayey, kadaey, saaney, ya waxaas iyo waxaas in la isugu yeero ma aha oo ma la isku yiraahdo, waa faasiqnimo, iimaankii oo laga baxo wey. Marka taasna uu ka digay oo carabka waxyaalaha ugu badan oo hadda dadka ka dhaca kuwaasaa ugu badan, oo cayda iyo durida iyo qofkii maaragta ku jeesjeesidiisa, ku qosqoslid, qosol baa laga dhigan, maadays baa laga dhigan. Weliba dadka waxaa ugu daran kuwa hadda la dhegaysto oo qaarkood oo riwaayadaha iyo intay yidhaahdaan waa dhigayna hadal baatil ah dadka qaarkiis maaragtay ku dura, liyudxiku nnaasa, say dad uga qosliyaan. Dadka ugu cadaab badan waaye. Nebigu calayhi salatu salaam suu sheegay kuwa dadka dembi u fuulaya oo dad duraya say qof uga qosliyaan been u sheegay. Ya shiraaru nnaas, shiraaru nnaas weeye. Wixii dhegaysta iyo wixii maaragtay wuxuu sheegaa. Sidaas oo kaleeto dadka like odhanaya Oo social mediada maxaan kuu dhegaysanaya oo share garaynaya oo sii faafinaya meelaha beenta iyo duridda dadka iyo cayda qabaa'ilka iyo waxaasoo meel ah hadda dadka ugu badan oo waxa weeye laga dhegaysto social mediada iyo Soomaalidu iyo meelaha ay isugu timaado oo hadallada bulshada maaragtay laga dhegaysto, waana waxa ugu xun oo la dhegaysto wey, oo dhegtaada waxaas ku dhacayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel dhacaynayo, dembi baad ku leedahay, ya dembi baad ku leedahay. Waayo inaad fadhiisato ma ya inaad fadhiisato. Haddaad dee like tiraahdo oo share tiraahdo oo ag fadhiisato, dee qof golihii fadhiyaa tahay oo dhegaysanaya ya. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo diiday meel haddii baatil iyo hadal been ah iyo xuduuddii Ilaahay iyo aayaadkii Ilaahay oo lagu xadgudbayo haddii meeshaa lagu hayo, inaan ag fadhiisano maaha, inaan ag fadhiisano, inaan la fadhiisano maaha, inaan dhegaysanana maaha, inaan u camirnana maaha. Laakiin dad badan oo Soomaaliya oo dee maanta dhalinyaro iyo rag iyo dumaro badan oo social media ama baraha bulshada oo Soomaalida hadda ku cusub 10-kan sano ayaa waxaad moodaa mid waalan iyo mid miyir qaba, mid akhlaaq leh iyo midaan akhlaaq lahayn, mid midaan aqoon lahayn, mid aqoon leh, midaan aqoon lahayn. Yacni waxaaba kusoo waashay xataa maaragtay haween iyo islaamo waaweyn iyo oo maaragtay xumaan iyo hadal xun iyo cay iyo qabyaalad iyo waxaasoo miiran meelaha la fadhiya. Marka waxaasoo dhanna dad baa dhegeysa u fadhiya oo u hoganaya oo maaragtay sidaas ugu fadhiya. Waxayna ahayd in laga leexdo oo aan yacni la dhegaysan oo aan loo camirin oo aan lala fadhiisan oo aan la share garayn oo aan la like garayn oo aan waxba lagu darsan oo aan la comment garayn oo la yidhaahdo war dadka aamus waxa daay. Ama hadda waa war markii ay jirtay nidaam iyo dowlad iyo maaragtay wax nidaam oo dadka qabta, sufahada noocaas oo kale ama waa la xirxiraa ama meelo lagu xanaanayaa lagu haya oo ummadda dhexdeeda waa laga qabtaa oo dadka dhexdiisa waa laga saaraa. Ma garanaysaa? Waa dad u baahan in meelo gaara lagu hayo, lagu xanaaneeyo, ilano caqligoodii baa maqan, miyirkoodii baa maqan, waa sufahaa. Xool ma loo dhiibo, wax looma dhiibo, tala looma dhiibo. Ilaahi subxaana wa taala tu'tu sufahaa amwaalakum, Ilahi subxana wa taala sufahaa yaan loo dhiibin wax, yaan waxbaba loo dhiibin. Laakiin waxaasaa ku batay oo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ummadihii o dhan duraya tacan ya qowm walba ka sukriya, qowm ku maaragtay jeesjeesaya, oo waxaasoo dhanna carabkaa keena. Carabka qofka marka waa inu controlaa. Dad baa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kaalmeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inay carabkooda ceshadaan oo iska aamus badan. Aamuskaasu waa nicmo weeye, ilaa inaad xaq ka aamusto mooye. Haddaad xaq ka aamusihayn waxa weeye aamuskaa kuu fiican. Haddaadan wax wanaagsan ku hadlahayn, aamuska ku wanaagsan oo kuu salaamo badan oo kuu nabadgelyo badan inaad ka aamusto, carabkaaga ceshato. Waxaase kasii wanaagsan inaad wax khayr ah carabkaaga ku mashquuliso. Oo maxaa ku mashquulinaysa? Dikriga Ilah. Haa, dikriga Ilah. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu leeyahay xadiiska Malik bn Ashcari, ya atuhuru shatru liimaan walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan. Bal maanta dhan inta sida tuubadii oo kaleeto qofka oo maanta cay iyo afkiisa waxa ka baxay, hadduu alxamdu lilahi ku cesho, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 10 jeer, 100 jeer yira, Ilahay subxana wa tacaala miisaanku waxa uga buuxinayaa. Alxamdu lilahi walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, miisaanka ajar bay ka buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna asamaai waalard, waxay buuxisaa subxaana dhulka inta u dhaxaysa ayay ajarka buuxinaysaa. Bal hadda fiiri maalintiina qofka meeqa jeer uu odhanaya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ya qofka ya subxaana Allahi wabixamdihi keliya maalintii 100 jeer ilaa subaxii galabtii, cid ka ajar badani ma jirayso ilaa qof isaga ka badsaday mooye. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax walba xun uu ka nabadgelinayaa.
Suurtagalna maaha qofku inuu min addaakiriina Allaha kathiira wadaakiraati uu noqdo oo haddana uu noqdo qof carabkiisu meel walba uu heehaabayo. Ma noqon karo abad, abadan, abadan. Qof carabkiisu meel walba heehaabayo haddaad aragto, waxaad ogaataa inuu yahay qof aan Ilaahay wax badan xusin. Qofka aan wax badan Ilaahay xusinna nifaaq baa ku jira, oo Ilaahay munaafiqiinta ayuu yihi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Xeer maayna, Ilahay ma xusaan, Ilahay ma xusaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Saddex calaamo oo xunxun buu Ilaahay ku sheegay. Salaada caajis bay ka yihin, caajis. Hadda qofkaas xoogga iyo hadalka ka baxaya aad arkayso carabkiisa markuu meelaha ku susayrayo, waxaa laga yaabaa salaada faralka ah ee waajibka ah inaanu si khushuuc leh ama si wanaagsan u tukan. Waaba qatcan maba dhici karto inuu u tukado si khushuuc leh. Waxaana kugu daliila mu'miniinta salaadooda ku khushuuca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sifadooda labaad ee ku xigta ka dhigay inay hadaltirada baatilka ah ay ka caagan yihiin oo naftooda ka xakameeya. Aa fiirso, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadooda ku khushuuca. Maxaa ku xiga, Sheekh Nuux?
Waladiina hum can illagwi mucriduun.
Waladiina hum can illagwi mucriduun.
Mucriduun.
Oo zakadii baa jirta oo soonkii baa jira, maxaa dhacay oo salaada khushuuceeda laqwiga loo agdhigay? Maxaa laqwiga loo agdhigay? Maxaa dhacay? Laqwi, qof laqwi badani khaashic maba noqon karo, maba noqon karo, aslan ma noqon karo. Marka waa shayga buriya khushuuca, shayga ugu weyn uu burinaya waa hadalka baatilka iyo tirada badan. Qalbigu qaasi ka dhigaa, meesha laga khushuucana waa qalbiga. Meesha laga khushuuco oo khushuuc ka soo baxo waa qalbiga. Ya fatukhbita lahu quluubuhum, qalbiyada, qalbiga laga khushuuca. Qalbigana waxaa dila laqwiga badan baa dila. Oo nebigu alay slam waa kii Abu Dharr ku yidhi: walaa tuksir adaxik, yacni hadal tirada badan oo qosolka qahqahda ah badan oo tirada badan xadhaafka ah keena iska daa buu yidhi. Qalbiga, fa ina kasrata adaxiki tumiitu lqalb, qalbiga dishaa. Qalbiga hadduu dhintana khushuuc ma jiro. Saas darteed buu Ilaahay subxana wa tacala ku marka haddaad aragto turug badane, haddaad aragto, laa yakhshac qalbuhu, laa yakhshac abadan, laa yumkin an yakhshac. Calaamad weyn oo lagu garto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka, gabadha mu'minadda, waa qofka carabkiisa ilaashada, dadka muslimka ay ka nabadgalaan, is-ilaaliya, isxejiya, ogaada in wax walba iyo kelimad walba raqiibun catiid uu u fadhiyo, uu sugayo. Cidna ma duro, been ma sheego, waa iska jiraa hadalka. Hadduu u malayo hadalkaas inaanu run ahayn ama uyan hubin oo hubsan, ma sheego, xataa kuma darsado xisaabta, si aanu been ugu dhicin, si aanu baatil ugu dhicin, laqwi ugu dhicin. An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Naftaada ilaali. Marka qof yow mu'minka ahi waa kaa qofka qabriga ku cadaaban, qofkii hadalka badnaa ee dadka hadalka u qaadqaadayay. Ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima, fakana yamshi binnamiima, hadal buu kala qaadayay maanta, si kala qaad, soo kala qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaas noogu caddeeyey Qur-aanka kariimkana aan ku arkaysaan, walaalayaal, carabkaasoo laga adkaadaa runtii waa islaamkaagiyo wanaagsanaaday weeye. Marka gabdhuhuna khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga baqaan, dumarku khaasatan.
Waayo carabka xaggiisa wax badan oo waxay ku leeyihiin control la-aan, khaasatan markay caroodaan. Xataa ilmihii waxaa laga yaabaa inay hooyadu habaarto, balaayo naga tag, balaayo kulala tagtay, naga tag, waxaas kula teg, naga waxaas iyo waxaas noqoto. Xumaan kama aha, laakiin waxaa dhici karta habaarkaasaad habaartay xataa cunug samada inay furan tahay oo balaayada aad sheegaysaa ay la tagto. Ya balaayada aada leedahay balaaya ha kula tagto, oo balaayo iyo shaydaan iyo yani maaragtay jinni iyo insi waxay yihiin inay la tagaan balaayadaas. Marka carabka wanaaggaa la baraa, kheyrkaa la baraa, wax wanaagsan baa lagu hadlaa, wax run ah baa la raadiyaa. Ilaahay subxaanahu watacala dadka mu'miniinta ahna wuxuu faray inay runtaada iyo jeer ku dadaalaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Yani runta ku dadaala ayuu leeya Ilahay subxana. Dadka runta sheegana la macnoqda. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Kuwa carabkooda xifdista oo lisaankooda iyo qalbigoodaba xifdiya Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta kasoo qayb gashay, inta dhegaysanaysay, inta hawada nagala socotaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeena ha toosiyo. Qofka carabkiisu hadduu tooso qalbigiisaa toosaya, qalbigiisu hadduu toosana iimaankiisii baa toosaya. Ilaahay iimaanka iyo qalbiga carabkaba Allah noo toosiyo. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Kuwa dikrigiisa Ilaahay carabkooda ku mashquuliya Allah naga dhigo. Kuwa carabkooda dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer maaragtay ku hadlayo, ka shaqaynayo, Allah naga dhigo.
Amiin,
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena, dembiga waalidiinteeba ha dhaafo.
amiin,
Ilaahay qabrigeena ha nuuriyo, qalbigeena Allah ha nuuriyo, qiyaamaha Allah noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Allah noogu deeqo, naartiisana Allah naga hayo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jazaahu llahu khayran sheekhana Sheekh Maxamed Idriis, miisaankiisa xasanaadka Allah ku kabo, annagana Allah naga dhigo kuwa weeleeyo ku dhaqma. Sidaas sheikhu sheegay ayay tahay, waa waxa ugu xun shareecada islaamkuna meelay ka istaagtay. Marka rag iyo dumarba way leeyihiin, laakiin yay u malayna dumarku keligood in lagu goday, raggaaba haatan ka daran oo meelo u samaysta fadhiyo. Marka qofkii ka celi karaa isbooskeeda ama mataqaana odaygeeda meesha shirka baatilka lagu hayo, ajarna way ka helaysaa, waanu ka nabadgelayaa insha Allahu tacaala baatilkaas. Maxaa jira, baatilka uu ka soo qaaday guriga uu la imaanaya. Marka Ilaahay ha ka cabsadaano kuwaas meelaha u fadhiya baatil inay sheegaan. Sidaa sheekhu sheegay waad maqlayseen, wax laysu sheego baatil laysaga mara kaco, layska dhagaysto, laysla fadhiisto ayaa ugu xun. Marka jazaahu llahu khayra sheikha mar labaad safarkiisa uu noo soo aadayna saamankii xajka oo kale Allaha ka dhigo loo aaday, annagana Ilaahay subxaanahu watacaala hana garansiiyo wuxuu noo sheegay. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab. Meesha laba su-aalood ayaa soo gaadhay. Su-aasha koowaad sheekhana waxay leedahay, salaanka bacdi, gabadhaanu waxay leedahay, haddii aada meel wax ka tahay, supervisor ba ka soo qaada ama uun maata shift manager sidaasoo kale, ama aada dadkii ka warbixiso, warbixintaasu maxanbaa ileen iyagii daadkoodii ku saabsan tahay iyo ashyaadoodii, waxyaabihii ama u muuqda ama qarsoonay. Ta labaad, haddii shir laysugu yimaado, qof waliba buug baa loo dhiibayaa, wixii og yahay ayuu sheegayaa dadka uu ama madaxda ka yahay ama uu la shaqeeyo ama meeshiisa ku jira. Arrintaa iyada ah waa ka hadasho gabadhu, laba kol bay ka hadashay. Marka su-aaluhu labadu waa isku meeshii bay tegayaan, waa intan iyo intan. Marka labaduba waxay saen supervisionka warka laga bixiyo maxanba intaas wey. Sheekhana tafadal.
Alxamdu lilah. Ma aha xan wixii qofka uu maaragtay shaqo isugu yimaadaan, shaqaduna ay keento inuu si xaq ah haddaanu ku been abuuran shaqadii uu ka waramo sida ay tahay, waa mas-uuliyad, waana ammaano, waana markhaati. Taasoo kale markhaatigana lama qariyo, oo markhaati lagu weydiiye weeye. Qofkaas sida shaqadiisu tahay, qofkaas saacadihii shaqada uu imaaday, waqtiga uu imaaday, waxa uu imaaday, waxaasoo dhan wey. Marka dhinacna waxay kasoo gelaysaa ammaanada, Dadka lagu yiri waktiga ay masalan soo galaan shaqada qor, qof walbana qor saacaddii uu soo galay ama wixii uu maaragtay shaqadiisii ka sameeyey. Haddaad ka qorto oo aadan ku talax tegin ee wixii lagaa weydiiyey qofka ammaana ahaan inaad guddo weeye, kuna gaabsato intaa xaqu yahay oo aadan ka badbadin mawjid. Marka waxay la mid tahay meelaha la ogolaaday qofka wax ka sheegiisa oo maaragtay haddii masalan xuquuq lagu leeyahay oo wixii lagu weydiiyo, markhaati ay soo gasho, la tashi hadduu soo galo, oo hadda haddii lagu yaraa hebel baan guursanayaa ama ninkaas ama gabadhaas ayaan doonay ama isoo doonay, bal ka waran adigaa yaqaan, waxaa ka taqaan oo kooban baa ka sheegi karta. Wixii aa ka taqaan oo kooban baad ka sheegi karta, leannahu naseexadaasaa ku jirta. Marka meelaha lagu ogol yahay bay ka mid tahay, mana noqonayso xan insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala.
Su-aasha labaad waxay leedahay gabar kala soo qortay: haddii aan fiirsado newska lagana hadlayo ruux, aniguna aan fiirsanayay wixiina aan dhegaysanayo, dhegaysiga asiga ah ruuxaas la xamanayo oo wax laga sheegayo oo daatadiisa iyo loo dhaadhacayo arrimihiisa gaarka ah, anna aan maqlayo, ma dembi bay igu tahay iyo xan dhegayste miyaan noqonaya?
Alxamdu lilahi, wixii news akhbaar haddee waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay wey. Wixii dad wax ka sheegid ah oo soo dhex gala sida guud ahaaneed, wixii akhbaara waa la dhegeysan karaa. Meel heblaaya wax ka dhaceen, meel heblaaya maanta waxaasaa ka dhacay, hebel waxaasaa maa soo sameeyey, hebel hadalkaas soo saaray, hebelkaas waa la dhegeysan karaa wixii newska saas ah. Wixii laakiin qof si gaar ah wax looga sheego aan mas-uul ahayn ama siyaasi ahayn ama qof maarata akhbaarta soo gelaya warkiisu ayan ahayn ee si gaara ay tahay, dee ma rumaysanaysid. Laakiin haddii aad inaad iska dayso ama aada ignore garayso ayaad u baahan tahay oo aadan wax ku dhisin.
Madaxweynehi carabaabtaba hadduu yahay oo la xamanayo ya.
Ma dadka wax ka sheegayo bilbaatilka ah inaad rumaysato maaha, inaad dhegaysatana maaha. Haddii ay si gaar ah hadalkaas uun keliya wax laga sheegayo, qof baa masala hadda sidaan sheegaynay, dad baaba waxay show u samaysanaya inay madaxweyne hebel ama hebel ama hebel wax ka sheegayaan keliya bes, wax news maaha kaas. Kuwaas oo kale waa kuwa aan leenayaa la dhegaysan, waxoodan ayaa loo tegay. Wallahu aclam.
Waayahay, su-aal kale muhiim.
Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo.
Aamiin.
Kollay maqribkana kelimad kalaa jirta oo ku saabsan waalidiinta iyo waajibkooda iyo tarbiyada ilmaha, rag iyo dumarba way u furan tahay insha Allahu tacaala. Taasuna waa salaada maqrib kadib insha Allahu tacaala wuxuu soo noqon doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Sheekh Cabdinuur, raxma ku daras. Tafadal. Haye.
Kelmada leedahay.
Haye, iclaanka iyo buuggiina waa jiraa, u sheegay inuu yeelno haddii ay hadda qaadanayaanna waa gabdhahan wali qaadan.
Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazahu Allahu khayran sheekhana alfaadil, Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo, annagana kuwii ku intifaaco Allah naga dhigo. Midda labaad, walaalayaal, insha Allahu tacaala, sida horeyba hadda sheekhu uu sheegay, caawa muxaadaro ku saabsan tarbiyada awlaadda iyo sidaan caruurteenna iyo dhallinyaradeenna uga badbaadin lahayn dhibaatooyinka waddankan uu leeyahay gaar ahaan iyo guud ahaanba bey-adan hadda adduunka joogta dhibka ay leedahay, sidii aan ugu day lahayn, iskugu day lahayn inaan uga badbaadino annagoo Alla subxaana wa tacaala kaalmaysanayna ayay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala caawa. Tan labaad waxa weeye khayrka saan oo kale ah ama dad walaalaheena oo noo soo safray oo noo yimid, waxaa aada u fiican inaad isgaarsiisaan, maxaa yeelay haddii sababtaada uu qof kale ku yimaado muxaadaro, aad qof ku dhiirigelisay inuu yimaado ama aad ugu wacdo ama aad saas oo kale ugu soo hogaamiso masaajidka aad ugu daydo, waxaad leedahay ajarkii qofkaasi. Keliya fadhiga aad fadhiisato oo aad dhegaysato, walowba aadan wax alla urtay ka faa'iidin, fadhiga keliya ood fadhiisato ayaa malaa'igtu kuugu ducaynaysaa oo naxariista iyo raxmadda Alleh subxaana wa tacaala Ilaahay uu kugu furaya.
Kusoo kubilan.
Saa darteed isu kaalmaysana khayrka, dadka kalena gaarsiiya biidni illaahi alkariim. Berri subaxna iyadoo luqada Ingiliish ku baxaysa oo noogu dambeeya sheekha oo nagu macsalaameyn doona jiri doonta.
Marka ha laga soo qayb galo. Waxaa kaloo jira oo uu sheekhu uu waday bugaag, marka buuggaasna qofkii danaynaya insha Allahu tacaala uu koobigiisa uu qaadan karaa bacd almaqrib masaajidka qeybta gabdhaha iyo qeybta wiilasha hortooda ayaa maaragtay walaalaha qaar ka mida la taagan yihiin. Marka iyadana waad ka faa'iidaysan kartaan, qisooyin cibro leh ayaa ku qoran. Saa darteed qofkii akhriya luqadda Soomaaliga ayuu ku qoran yahay. Aad bay u fiican tahay inay xataa maaragtay kugu dhiirigeliso wax akhrinta, maxaa yeelay bulshadeena Soomaalida aad baan ugu liidanahay xagga wax akhriska, waana waxyaabaha lagu kala hormaro qofka maskaxdiisa iyo caqligiisaba ay ku furan tahay. Hadda waxaa laga hadlahaya carabka iyo ka hadalkiisa. Haddaan librarigan oo kale aan galno, hal kitaab oo ka mid aan soo qaadano kutubada xadiista Nabiga sal Alla alay wasalam, akhrinteeda keliya oo halkii xadiisba qalbigaaga maanta laba iyo saddex ka mida laga sheegay ayaa malaayiin iyagoo ah ayay meesha noo yaalaan. Kutubo kale oo mujtamaca iyo bulshada iyo sida xataa dadka loola dhaqmayo, sida Allah subxaana watacaala xiriirkaaga iyo xiriirka Alle loo xoojiyo, sida awlaadda loo tarbiyayo, intuba waa bugaag wey. Qofku hadduu marka waqtigiisa ku dhumiyo, waqtigiisa ku qarash gareeyo, taasaa uga fiican intaan inta meel fadhiisano aada u hadhadli lahayn. Marka iyaduna waa badiil kale wey. Marka jazaakum Allahu khayr, buuggaasna ha laga faa'iidaysto. Waxaa noo ballana caawa biidni Illahi alkariim bacda almaqrib. Sheekhana waxaan leenahay, Sheekh, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo awlaadaadaba. Dacwada aada u qumaysana Allah subxaana wa tacaala abaalkeeda iyo ajarkeeda Ilaahay ha kaa siiyo. Sida aad u xifdinayso bulshada oo aad meel walba ugu gelayso oo aad meel kastoy tagaanba uga daba tegayso, Ilaah waxaan weydiisanaynaa awlaadaada iyo awlaaddeedaba inuu iyagana Alla ku xifdiyo, dhammaan muslimiinta awlaadoodana Allah subxaana wa tacaala u xifdiyo, waa gabdhaha muslimaadkaana Ilaahay u xifdiyo, ragga muslimiintana Alla u xifdiyo, ayagana Allah subxaana wa tacaala dunuubtooda u dhaafo, gaar ahaan dadkan walaalaha gabdhaha gaar ahaan iyo wiilashaba dadkii kasoo qayb galay muxaadarada inuu Allah subxaana wa tacaala ka aqbalo ducada, malaa'igtana uu aqbalo, naxariistana Allah subxaana wa tacaala uu siiyo.
Aamiin, aamiin.
Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin.